Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, horta ictiraafka Somaliland iyo markaasi siduu horta marka hore ma wax la filayay ba mise wax kale ahayd? Cabdillahi ka horey.
Horta waxay marka loo eego jawiga guud ee bulshadana Somaliland ay dareensanayd, aniguna aan dareensanaa. Horta sidan deg dega lama filaynin. Tuhno kaleba jiray xataa mar dadka qaarkood oo waxyaabihii qaabkii dowladdu u aamusnayd, jawaab la'aantii ay jawaabaha aanay jawaabaynin, dhacdooyin badan oo dee ma garanaysaa dhacay.
Dhacay, aha.
Saluug badan baa jiray. Dadku way isweydiinayeen maxaa socda. Deetana waxaad yar muddaa inay hees noogu sii yar dhiibeen oo ahayd, maxay ahayd kelmadda Ingiriiska isticmaaleen ahayd, surprise baa dhici doona.
Surprise baa dhici doona.
Sameeyey. Sugay sugay soo Ha, sugayda anigu Cabdilaahi ahaan sugayda siyaabo kalena waan u qaatay.
Sugay sugay.
Dad badan oo la sheekaystana way tuhun way qabeen. Laakiin in wax hore socdeen oo ictiraafka hawshiisu socotay oo maxaan ku dhahdaa ay dee dowladdii dowladdan ka horreysay iyo dowladihii ka horreeyeyba ay wadeen inta taagooda way jirtay.
Way jirtay.
Laakiin marka laysku soo xooriyo sugay sugay Waxay noqoto waabay soo dhacday.
Ayaba hilaacday marka. Waa soo dhacday.
Jabuuti dowladda ka jirtaa mar walba Somaliland halis bay ku hay. Halistu maaha uun ictiraafko keliya, xataa habka Somaliland ay u dhaqanto, ee dimuqraadiyadda, ee isdoorashada leh, xorriyadda leh, waxaasoo dhan waxay lid ku yihiin waxa uu taagan yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu. Waayo dadka reer Jabuuti waa dad u baahanba in la xoreeyo sidoodaba.
Dimuqraadiyadda ka maqan.
Ha, oo 27 sannadood ayaa qoys ay haystaan.
Haystay.
La soco qofka siyaasigeeda iyo Soomaalidan qaylinaysaa ma ogo Masar inay 79-kii ay heshiis la saxeexatay. Heshiiskii halkaa ka dhashay ayuu ka soo jeedaa ay la gashay, maxaan rahdaa, Cumaan oo kale iyo de Imaaraadka laftiisa. Marka Abraham Accord waa heshiis ku salaysan aan nabad ku wada macaamilo, ganacsi ina aan isweydaarsano meelihii suurtagala. Marka hadallada ka soo baxay Soomaaliya mudaharaadadeedu waa hadallo muujiyey cidda rasmiga ah ee Soomaaliya ka talisa, weliba Muqdisho cidda ka talisa ayay muujisay rasmiga. Waayo waxaynu arkaynaa xataa filimo lagu duubayo oo laga dhigayo qof dhalinyaro inta loo soo geliyey garan caalankii Somaliland iyo kii Israa'iila madaxa laga duubay oo la gowracayo. Waxaa samaynayaana waa dhalinyaro. Ficilada noocaasi waa caynka. Waxay sidoo kale lid ku yihiin mudaharaadadan ay Xamarya ka samaynayaan Soomaaliya. Waxay ku hadlayaan iyo say u dhaqmayaan, aragtida ayna leeyihiin waanu qabnaa ayay beeninaysaa oo ah dad Soomaaliyeed baanu jecelnay.
Marka ma malaysaa, Cabdilaahu, ictiraafka labaad xaguu ka iman karaa? Ma Maraykan buu ka iman karaa? Ma Itoobiya ka iman karaa? Xaguu ka iman karaa?
Ictiraafka labadan waxaan saadaalinayaa inuu ka imanayo laba meelood buu ka iman karaa ama saddex meelood. Inuu South America ka yimaada suurtagala. Koonfur America inuu ka yimaado. Weliba dadka qaar dee saadaalinayaan, dadka maaragtay aad siyaasadda Israa'iil iyo Maraykan ma yaqaana, laga yaaba inuu Argentina ma noqoto. Argentina waa waddanka keliya ee aad ugu xidhan danaha Israa'iil. Wuxuu noqon karaa waddan Afrikaana. Waxaa jiray wadamo hore oo Somaliland maagisun ku jiray oo Maraykan uun dee ka gabanayay baa jira, oo maadaama Maraykan dee dhaqaalo badanna ku bixiyo siyaasadda adduunka, maanta markay arkaan in Maraykanku dee uu la safanayo, waxay u badan tahay inay Afrikaanba noqdaan.
Afrikaan ba laga yaaba. Cabdillahi Saxamed wax badan bay ka qortay Somaliland weygan lasoo dhaafay iyo ictiraafkeedaba. Bal aynu marka hore eegno horta ictiraafkii maxaa caalamkii Somaliland ma la bartay markaas? Su-aashayda ugu weyn, ictiraafkii yimi waa la maqlay, dadkii iyo Somaliland ma is barteen? Adduunkii globalka wuu bartay. Aan ka horey, Cabdillahi.
Somaliland barashadeeda, horta Somaliland way jirtaa, waa la yaqaanaa, taariikh baynu leenahay. Laakiin markay noqoto ka warramidda saxaafaddu ay ka warranto, ee aynu qabsanno idaacadaha iyo saxaafadda, ma garanaysaa, adduunka, markii MOU da dowladdii hore samaysay Ethiopia waa markii ay Somaliland aad u qaraxday. Yani kelmadan la isticmaalay suuqdiga, way qaraxday oo ay yani dee meel dheer bay gaadhay. Taa marka laga yimaado, waxay ka sii darnaatay tan imika xukuumaddeenu ay samaysay ah go'aanka geesinimada ah ee inay qaadato, maxaan ku rahdaa, in waddan aad u xasaasiya oo de innaga lafteennu Waxyaaba badan oo waddankaasi ku kaco aynaan raalli ka ahayn oo aynaan ku taageeri jirinba ay noqotay inuu noqdo kii lagu bilaabayey Ictiraafka.
ictiraafkii. Waa sax.
Marka meel dheer buu gaadhay ictiraafkani. Mida kalena waxaynu ka yar bilownay meel xasaasi ah.
Ayuu ka bilownay.
Dal xasaasiya. Dalkan xasaasiga wuxuu suurtageliyey in MOU da to ka badan Dunida gaadho, maxaan ku dhahday, gaadho Somaliland arrinkeeda.
la eego. Cablow, dadku dee markay Israa'iil maqlaan, dee marna waa siyaasad, marna waa diin. Markaa dad badan waxay isku khaldeen dee, ama culamo badan, dad badan ka hadleen, taasay dadku waajaheen.
Horta waxaan nasiib u lahaa inaan xaadir u ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Gaal, Allah u naxariistay, maalintuu yidhi shaydaanna ha noqotay waanu tegayaa.
Shaydaan ha noqotee wuxuu Somaliland ku tari karaya waana u tegaya, waana la saaxiibaya. Shaydaan ha noqotee wuxuu Somaliland ku tari karaya waana u tegaya, waana la saaxiibaya.
Waanu tegayaa. Waxaan ka mid ahaa saxafiyiintii maalinta mikrofoonka la hortaagnaa. Wuxuu ka soo laabtay Etoobiya. Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya, ayuu la soo kulmay, waana safarkii ugu dambeeyey buu ahaa ee uu kaga yimid, maxaa ku rahday, uu ku baxo intaanu xanuunsan oo sanadkii 2002-dii. Kelmadda uu yidhi beriga iyo Israa'iil aynu la xidhannay, waxaad moodaa inay iskeentay. Dee Israa'iil lama nihin dadkii ugu horreeyey. Somaliland maaha waddankii ugu horreeyey ictiraaf xiriir la yeesha. Carabta intaasoo 13 iyo 14 wadan oo muslin ah ayaa xidhiir la leh. Dalka ugu qaylada badan ee Soomaaliya miciinsanaysa la Turkigana, dalkaasina wuxuu xidhiir la leeyahay Israa'iil, ganacsiga ugu ballaadhan uu la leeyahay. Sanadkii 1949-kiina wuu ictiraafay Israa'iil. Israa'iil 2 sannadood bay jirtay. Sanad wax ka yaroo 9 bilood ku dhow, iyadoo oo uu dagaal xuni ka dhacay oo Falastiiniyiinta la xasuuqay, ayuu Turkigu aqoonsaday Israa'iil. Sanadkii 50-kiina, 1950-kii, waa 10 sano ka hor intaan Somaliland madax bannaan ayna noqon, 60-kii ka hor, ayuu safaarad ayay safaarada isweydaarsadeen. Saliidda martaa. Maanta raashinka la cuno ee khudaarta iyo waxyaabaha la cuno, dalka ugu badan ee muslimka uu ka yimaadaa waxa weeyaan dalka Turkiga. Marka yacni dadka Somaliland in lagu quuqiyo Yahuud baad xidhiir la yeelateen, intaasoo wadan baa xidhiir la leh, diin lama gelin, waana siyaasad weeye. Marka Allah u naxariisto, inu ducaynaaye, shaydaankii uu yidhi hadday gaadhayso ayuu madaxweynaha imika dee tii buu qaatay. Marka waa ku mahadsan yahay.
Marka loo eego Ablahu Ibrahim Ibrahim
Accord.
Markan tafsiilo waxa weeyaan wadamo badan oo markaasi Israel ka mid tahay ayaa ku jira. Imise wadan baa ku jira?
Abraham Accord maaha horta diin. Waxa weeyaan magaca Abraham waxa loo bixiyey waa magacun. Waana waxa weeyaan heshiis ku bilaabmay waqti fog. Waxa aad u xoojiyey xilliga dowladda Trump.
Oo soo nooleeyey.
Soo nooleeyey. Laakiin wadamada la odhan karo way ku arooraan waa 1979-kii markii Israa'iil ay Masar la heshiisay. La soco, Somaliland dadkeeda iyo Somaalidan qaylinaysaa ma ogo Masar inay 79-kii ay heshiis la saxeexatay. Heshiiskii halkaa ka dhashay ayuu ka soo jeedaa ay la gashay, maxaa la rahdaa, Cumaan oo kale iyo de Imaaraadka laftiisa. Marka Abraham Accord waa heshiis ku salaysan aan nabad ku wada macaamilo, ganacsi ina aan isweydaarsano meelihii suurtagala.
Ayay ahayd.
Laakiin difaac kuma jiro.
Difaac kuma jiro.
Kuma jiro.
Kuma jiro, ha.
Oo dee Imaaraadka iyo accordka ku jira isma difaacayaan Israa'iil. Marka Abraham Accord wadamada ku jira waxa weeyaan in ka badan 10 weeyaan.
Waa 10 wadan baa markaasi ku jira oo markaasi runtii wada socda. Adoo ku kelmad, dee in badanna eegayey dimuqraadiyadda, saxaafadii, wax kastaba, maxay ahayd baa malanaysa dowladdu markaa Xasan Sheikh may kuwa waababariyay bilicsan ku dhacday?
Xasan Sheekh isagoo farxad ku jira xaggiisa oo yidhi dowladdii in yar isku qoofashaday isagu iyo Muqdisho doorasho uu qabtay, oo runtii marka dee ahayd in lagu bogaadiyo lafteeda, waayo inagu waxaynu aaminsannahay inay nabad ka noqoto meesha, ay bal heer inagu taaganay soo gaadhaan, iyadoo uu taa wado faraxsan yahay, toddobaad farxadda ku jiro.
oo electionkii
Laga yaabo in wax malaha balaf maqlay oo dee intaa dowladuhu intelligence bay leeyihiin, waa laisbasaasa. Haddii xataa dhegta loo saaro lagu yidhi halis baa soo socota, ismu lahayn imikay bilaabmaysaa. Marka runtii tan waxay ku abuurtay wareer.
Waxaanay gelisay inuu meeraysto iminka. Turkigu ka tegey, Qaahiru tegi doonaa, waxna isagoo dhoofdhoofayo socdo Eritrea tegi doonaa. Wararka xogaalkan helayana Etoobiya inuu yimaado doonayay markuu Qaahiro soo maro, laakiin Abiya waxaa la sheegay in dowladda Etoobiya ay ka yar meeraysanayso.
Okay, markaa ka warwareegayso.
Wareegayso.
Way Cabdillah, runtii waqtiga weyna hayaa. Su-aashii ugu dambeysay ee markaasi bal mustaqbalka iyo Somaliland.
Mustaqbalku aad buu fiican yahay, insha Allah, intii gaadha. Waxa ugu nasiib badan weliba inta ictiraafka maaragtay u daayar ya dee waqtigii 35-ka intii dee maanta weynaatay ee dee dhallinyarnimadeedii kusoo dhaaftay, dalku dhismihii uu ku socday. Marka mustaqbalku aad buu fiican yahay. Sidoo kalena mustaqbalka wanaagiisa marka si loo eegana waxay ku xidhnaan doontaa dadweynaha iyo dalka sida loo maamulo. Dowladdeena imika shaqo fiican bay wadaa xagga ictiraafka iyo hawl ay wado in isbeddel rasmi ah oo dhinaca horumarka iyo dhinaca dawliga iyo tayada dawliga iyo macaamilka diblomaasiyadeed oo dadka aqoonteeda le in la keeno ayaan malaynaya inay mustaqbalka sii wanaajinayso.
Sii wanaajinayso.
Sii wanaajinayso.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin labadiinaba. Runtii waxaa dhacay waxyaalo badan baa dee saxaafaddii iyo caalamkii ay markaasi runtii arkeen. Saxaafaddii way qaadaa dhigtay.
Keenista ay keeneen Meeshan waa in laga soo saaraa.
Dhinac kasta waa loo riday. Waxaa yimi Markaasi United Nationkii baa lasla galay. Waxay ahayd Isniintii dhawatee lasoo dhaafay, waqti dheerba may ahayn. Israel wadamo markii waxaa la yeedhay meesha la yidhaahdo isu kaalaya oo markaa dowladda Soomaaliya ayuu yeedhay. Marka bal taas waad la socotay ama saxaafad ha noqoto ama sidee wax u dhaceen?
Xaqiiqadii waxay ahayd fursaddii ugu wanaagsaneed Somaliland ay hesho oo intaasoo milyan oo adduunka ayaa daawaday, intaasoo dowladooda adduunka oo daneeya arrimaha Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo siyaasadda u dhaxaysa dhinacyada isdiidan ee waqtiyadii la odhan jiray Bariga Galbeed, oo iminkana dee siyaasaddu waa bariga, iyadoon la odhan Bariga Galbeed ba waxaa jirta dowladuhu way kala siyaasada badan yihiin, way kala. Marka Somaliland in Soomaaliya ay geyso golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waa dabin weyn ay noo gashay weeyaan. Meesha wixii ka dhacayna waxaa afdaboolay, gebigoodaba soo xidhay haweeneydii u hadashay, Mrs Ambassador Bruce, oo kuba tilmaantay inuun ahaynba wax muhiimaba kulankan ay Soomaaliya u yeedhatay. Sida xogaha lagu helayana, Soomaaliya waxaa u suurtageliyey xataa wadamadan iyada la socda ee fiitada leh, Chineska iyo ayaa la tuhmaya inay intan u soo heleen. Laakiin golayaashii kale ay dalbatay, magaranaysaa, inay dee si waxaa la yidhaahdo emergency sessionka ama xaalad degdeg la Oo dowladda isku yimaadaan, African Unionka way suurtageli weyday.
Xaalad degdeg la isugu imanaya.
Waananu ka hadli karnaa African Union lafteeda warqadii uu qoray.
Waynu soo noqon doonaa African Union iyo markaasi qaaradda Africa.
Laakiin Fursadaas waxay ahayd fursad wanaagsan. Soomaaliya lugta iska toogatay.
Sax. Maxay markaa lugta ugu toogatay? Markaa waa tii dee 26 wadan baa kasoo horjeestay xagga kalena marka xaqiiqada laga hadlayo oo ay diideen markaas oo UK ka mid tahay.
Laakiin keenista ay keeneen meeshan waa in laga soo saaraa sharci ama bayaan ama resolution. Israa'iil laguma khasbi karo inay ka noqoto go'aan ay xaq u leedahay inay iyadu qaadato. Waa sida Turkigu u qaatay go'aan keligiiya ee uu Northern Cyprus ama waqooyiga Cyprus iyo Qudus Keligiiba adduunyada dhanaynu ognay, keligiiba aqoonsan.
U ogolaaday.
Ciidamada cimad baa ka reebto tilma aqoonsan.
May.
Marka Dowladda kastaba xaq bay leedahay, ha.
xaq buu qofku leeyahay.
Marka yani Somaliland fursad aanay helay, aanay haynin ayay Soomaaliya siisayba. Iyaduna khasaare maanta ka joogta, waayo meeshii waa la hadlay. Maraykankuna afku ka geliyey tuumbo oo kale, wuxuu yidhi aamusa.
Aamusa.
Meeshanba waxaad muhiimba maahan waxaad noogu yeedheen.
Oo markaas
Ha, dowladahan kale hadlayna sadarkii isku midkaan bay wada akhriyeen.
Ay wada akhriyeen.
Caadiga.
Gabo anigu laba un baan kusoo koobayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiinba.
Annaga lafteeda waxaan leenahay hambalyo, sanad wanaagsan. Sanadkiina uu dhammaaday.
Waayahay.
Waxaa imika waa la galay saacadadan saa weegno Haddaan saa weegno waxa weeyaan waa dee xilligii sanadkii cusbaa baa soo socda.
Saacadihii soo socda.
Waxaan leenahay sanad wanaagsan ku ciida. Madaxweynuhu maanta heesayna waanu aragnay, heestaasana wada qaadaynaa sanad walba hoodiyo.
Hoodiyo.
Wuxuu hadba leeyahay. Aad baan dee u hambalyaynayaa cid kasta.